Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid a shuyuukhda waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana khudbadda Jimcaha ka gala masaajidka Madiinatu Munawara, ayaa waxa uu khudbadiisa Jimcaha kusoo qaatay fidyada iyo khaladaadka ka dhaca dadka bixiya qaarkood. Wuxuu si weyn ugu dheeraaday qiimaha ay fidyadu leedahay iyo bisha soon. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bishan Ramadaan soomkeeda laynagu waajibiyey, waxaa jira dad cudurdaaro leh oo aan bisha soomi karin, sida qofkii gaboobay, kii xanuunsanayey xanuun joogto ah, xanuunada musminka la yidhahdo, yacni ee maaragtay la cumrigiisa la saaxiibka ah, sida macaanka, kansarka iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddu hayana ka dulqaado, inta ka badqabtana Allaha ka ilaaliyo subxaana wa tacaala. Gabadhii uurka lahayd iyo tii umushahayd baa la mid ah. Kuwa haddaba Islaamku uu u jideeyey fidyada ee bil walba inagu soo noqotay laynu garanayno ee culammadu inagala hadasho fidyada maaragtay la bixinaayo ee qofkii soomanaa ee soomkii kari waayey ee fidyada loo jideeyey uu bixinayo, qalad badan baa ka dhaca ummadda oo aada loogu baraarugsanayn. Qaladadaadkaas waxaa ka mid a, ruux baa laga yaabaa inuu culimmada kolkuu weydiiyo xaalkiisa ay yidhahdaan culimmadu fidya kugu waajibtay, soom markaa laguguma leh, fidya lagugu leeyahay. Dabeedna imisaa laygu leeyahay? Ugu badnaan kiilo iyo barh maalintii weeye, likulli yowm itcaam miskiin weeye, maalin kasta miskiinaad quudiso. Culimmadu waxay dhahaan sida afdalkii waa kiilo iyo badho, nisfu saac bay ka soo qaadeen. Saacii sakaatulfidriga ahaa 3 kiilo bay culammada qaar ku qadareen, culimmada qaar 2 kiilo iyo barh ku qadareenna waa jiraan. Laakiin xagga weyn ka qabso, xagga sare ka qabso oo 3-daa kiilo marka nuskii lagu idhaahdo bixi fidyada waa kiilo iyo badh. Dabeedna qofku uu isku dhufsanaya, wuxuu leeyahy waa 30 maalmood oo min kiilo iyo badh waa 45 kiilo. Dukaan ku tegaya baqaarka, shub buu iska soo qaadanaya ama 45-ka kiilo buu soo qaadanayaa, miskiin ama reer buu ku raraya. Wuxuu leeyahy waa bishii Ramadaan fidyadeediiyo qabsada. Maalmo inuu gaadhi doono aanu ogeyn oo weli aan imanba oon kuba waajibin ayuu camalkoodii sii qadimayaa. Waa ruux salaaddii subax hadda tukaday oo kale, lagumaba yeelanba. Laa yajuus, dadkuna kuma baraarugaan. Weliba siima waxay u badan tahay dadka dibadaha ka soo dira lacagaha. Ruuxan ay ku soo hagaajiyeen intuu bakhaarka tagaa unbuu soo qaadanayaa shub ama gadbad beriisaho, cid masaakiinta ka mida unbuu u dhiibaya. Hada laa yajuus, ma bannaana in la qadimo fidyada, ma bannaano sharciyan. War hoy, nin waloo maqlaya ka aan maqlayn gaadhsii. Waa khaladaadka camalkii innagoo qabanayna haddana camalkeennii aanu ku ansaxayn. Fidyada laba nooc ruuxa waa u bannaan tahay. Raashin qaydhi inuu ku bixiyaa waa u bannaan tahay marka hore, oo maalin walba miskiin kiilo iyo barhkaa inuu siiyaa waa u bannaan tahay. Inuu mid bisil ku bixiyo oo maalin walba miskiin afuriyo, cashaysiiyana, laba wejbo, laba xilli cunis, afur iyo casho, iyadana waa u bannaan tahay. 30-ka maalmood miskiin quru la macaamili karaa, odhan karaa maalin walba afurkaaga iyo cashadaada halkaa u soo doono. 30 miskiin oo kala duwan buu siin karaa, oo maalinba miskiin cusub waa u yeedhi karaa, mid qurana waa soo celcelin karaa. Taasi waa masalo. Masalada labaad, xilliga fidyada uu bixinayo inuu maalin walba sideeda u bixiyaa waa u bannaan tahay, waana sida weliba fiican ee xalaal miiradka badan. Haddii maalin walba sideeda uu u bixin kari waayo ama inuu miskiin heli waayo uu ka baqo, inuu bisha akhiro oo xagga dambe isaga geeyo ayaa u bannaan. Matalan maalinka 29aad inuu 29kii maalmood fidyadoodii intuu isu geeyo, hal miskiinna waa u wada dhiibi karaa, masaakiin badanna wuu u qaybin karaa. Weliba inuu badiyaa fiicanoo nebigu wuxu uhi sal ly slam, beer kasta oo qoyan oo la quudiyo ajri baa lagu helaa baa nebigu uhi sal lay slam. Marka inaad beerar badan quudiso way ka fadli badan tahay beerka keliya, lakiin labaduba waa bannaan yihin. Taasi waa mas'alo. Marka masalan 29kii Ramadaan, maalinkii 29aad intaan cadceeddiisu dhicin ayaad masaakiinta fidyadoodii iska bixisay 29kii habeen ee aad soomi lahayd. 30 bay bishii ku dhammaato, 29kii way daba martay. Tusaale ahaan 29 habeenna waad bixisay, shalay baad bixisay, caawana waa la soomayaa baa la yidhi, maalinkaana sidiisa gaar ahaan ugu bixi. Waayo haddii aan lagu odhan lahaa 30-ka la sug, waxaa laga yaabaa adigoon bixinayo inay bishii baxdo, adoo sida waa 30 inay 29ba ku dhammaato, ila ruux qaybka ogi ma jira e Ayaa laga yaabaa. Marka ixtiyaadan iyo xalaal miirasho daraaddeed, maalinka 29aad 29kii maalmood quudkoodii isu gee, dabeedna markaa masaakiinta u wasaco oo qaybi. Maalinka 30aad hadduu ku biirana sidiisa u bixi, sidiisa u bixi. Sidaas aawadeed walaalayaal, arrinkaasi aad iyo aad ha loogu baraarugsanaado, waayo dad badan ayaa waxa weeye qaladkaasi ka dhaca iyaga oo laga yaabo ama inaanay garanayn amaba inay garanayaan laakiin aanay ku baraarugsanayn. Marka fidyada lama qadimi karo, waa inaad akhirto ama aad maalin walba iskeeda aad u bixiso weeye. Saas aawadeed walaalayaal, ruuxii tusaale ahaan fidyo bixinaayey maalan bishii Ramadaan qayb ka mida bixiyey, qaybtii kalena geeriduba u timid ee aan soo gaadhin, waxba laguma leh, waayo kumay waajibin kuwa inta maalmaha kale. Wuxuu ka dhigaya ruux Shacbaan dhintay, Ramadaan maxaa soomkeedii loo weydiin waayo lama odhanayo, waayo maba gaadhinba waqtilwujuubkii ma gaadhin. Ruuxu intaa lagu waajibiyey ee marba xilligeeda uu taagan yahay ayuunba ama soomkeeda lagu leeyahay ama soomkeeda wixii ka beddel ahaa lagu leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.